بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Ducadaas Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, galabta oo bisha toddobaad ay tahay 30, 2026-ka, maalin Khamiisa, waxaan halkan ka soo jeedinayaa hadal gaaban. Hadalkay qof kaste oo uu soo gaadho waa inuu baahiyo, fariintaana meel dheer uu gaadhsiiyo, waayo fariintani faa'iido ayay u leedahay dadkeenna, waxayna uga digaysaa khataro ku soo eedan oo dad ay gacmahooga ku sameeyeen, shirqoollo la soo maleegay oo dadkeenna la doonayo inaan nabadooda iyo jiritaankoogaba lagu baabi'iyo la doonayo ayaa fideogani uu ka digayaa. Sidaa darteed qof kaste oo damiir lihi waa inuu fideogan uu fariintiisa gaadhsiiyo dadka oo dhan, waana inaan lagu baraarugo. In badan ayaan ka dignay khataraha la maleegayo, laakiin dadku sideeda uguma baraarugin. Weli hurdo dheer ayaa lagu jiraa, shirqoollo waaweynna waa la maleegayaa. Sidaa darteed fideoga ay markuu ni soo gaadho waa inaad fariintaa gudbisaan hadduu Alla yidhaaho. Marka koowaad waa dignin, waa baraarujin. Maleeshiyaadka Gacan Libaax ee Yahuuddu ay taakulayso waxa ay soo maleegeen oy gacanta ku hayaan mashruucii labaad ee nabad burburinta beelaha Selel iyo Awdal degana nabadooda lagu burburinayo, iyakana cidhiidhi lagu gelinayo, jiritaankoogana lagu baabi'inayo, si loogu gogol xaadho mashruuca Yahuudda laga soo qaaday. Si loogu gogol xaadho ayaa hawshaas ay wadaa maleeshiyada Gacan Libaax. Sida wax loo wadina nigama qarsoomo, nigama qarsoono. Nabad ayaa ninigu maaweelinayaa. Nabaddu tu qasab lagu keeno, dadka lagu uleeyo oo lagu laayo oo dumarka lagu laayo oo carruurta lagu laayo oo ceelasha biyaha lagu burbursho oo dariiqyada lagu gooyo nabaddu maaha. Nidaam hadduu meesha ka jiro, nabadda ayuu doodoonaa, wixii dhibaatayna uu ka qabtaa ee gacantiisa nabadda kuma burburiyo. Taasi markhaati cad ayay nii tahay. Nabaddii yaraa ee la yayabay ee dadku uu dib ula yimiday inaad dib loo burburinayo, dadna qandaraas lagu soo siiyey dadkeenna ka mid ah. Walaalayaal, mashruuca nabadda loogu magac daray nabad maaha, dagaal ayaa dabada laga soo riixayaa, shirqoollo waaweyn ayaa ninigu soo wadaa. Sidaa darteed inaad hurdada ka kacdaan, ka digtoonaataan ayaa waajib nigu ah. Qodobka koowaad een soo jeediyey waa digniin, waa baraarujin. Khataro ayaa inigu soo food leh dadkaas Awdal iyo Selel dego ee iyaka uni is eegayo ee dhegi iyo indho kale aan lahayn. Dagaal dhexdiinna la isku dhifanayaa la soo wadaa. Dabadeed waxaa la soo wadaa dagaal dusha ninigaga dhifanaya, maleeshiyada Gacan Libaax ay dusha niga qabsanayso ayaa la soo wadaa. Markaad inigu isla burburtaan, isla daciiftaan, si fudud maleeshiyada Gacan Libaax Ayaa la doonayaa inay dusha niga qabsato. Ciidamo badanna waa ninigu soo daadguraynayaa. Sidaa darteed waa in la baraarugo, hurdada laga tooso. Qodobka koowaadi waa kaa. Qodobka labaad waxaan u jeedinayaa odayada Ciise ee Salal joogo ee habeen kasta shirka jaraa'id qabto. Waxaan leeyahay, shirkaa jaraa'id eed habeen kasta qabanaysiini wax faa'iiduu xambaarsan yahay ma jirto. Habeen kasta waxaad muujisaan cabasho aad jabhadda Gacan Libaax ka dhigaysaan dowlad dhammaystiran ood leedihiin annaga waanana qaabili waayey, waynala hadli weyday, wayna arki weyday, maxay jabhaddii madaxweyne, waxyaabo caynkaasood ku hadlaysaan. Arrinkay waa cabasho daciifa, waa xaqiraad aad isnaaqusaysaan. Raggaa jabhadda Gacan Libaax haysti nima arkila ah, oqoonina nigama hayso. Ilaa maalintii haa iyo mayda ay keeneen mashruucooga si fiican ayay u wataan. Markaad wadhaq dhabanaysaan habeenkii eed safafka u joogsanaysaanna, ayakoo qoslaya ayayni daawadaan. Ciisuhu markuu tashanayo nin keliya ayaa hadli jiray, hadalkaabaana la qaadan jiray, wixii hawl taallana lagu dhaqaaqi jiray. Sidan aad samaynaysaan eed habeen kasta shaashadaha isku soo taswiiraysaan si bilaa macniya oo linigu qoslayo oo ni daciifinayso weeyaan. Waa inaad waxaa joojisaan, hawl wixii nii taallana aad ku tala gashaan. Inuu ragni damcay waad arkaysaan, oo dumarkiinnii iyo xamastiinnii sida la doona laga yeelayo, oo rasaas xaymanka lagu gooyo hablihiinnii iyo dumarkiinnii si cad loo rasaasaynayo, oo barhkood sidii gawda loogu hayay ciyaal laga soo tuuray calooshooda wixii ku jiray. Taas ayaad habeen kasta shir jaraa'id isla soo taagaysaan. Daciifnimadiinna ayay caddaynaysaan. Barhkiin waxa uu ku hadlayaa hadallo aan shaandhaysnayn oo meel aanan qabanayn oo dib u dhaawacaya Ciisaha ayuu ku hadlayaa. Waxaasna Ciisuhu dhaqan uma lihin. Ciisuhu hadallo badan oo shaashada laga jeediyo waxba uma qabtaan. Malihiisa iyo midnimadiisa ayuu wax ku qabsadaa. Iminkana waxa socoto inniga iyo kuwa Hargeysa laga soo diray inaad isdaba wareegtaan oo la isku kiin diro si lanii kala qaybiyo. Arrimihiinna inaad wadataan weeye. Kuwa hoos xaabaya jabhadda Gacan Libaaxna shiraacyadooda way wataan, laleeyahay tacsida ha iskaga dhex haystaan, wixii ay ku dhex cunayaanna ha ku cunaan. Innagu inaad buunbuunisaan maaha, ood ka dhigtaan dad balaayo ohoo wax weyn qabanaya aad ka dhigtaan maaha. Wax alla wax ay qabanayaan iyo wax ay nii tarayaan iyo waxay niga ridayaani ma jirto. Arrinkaas waa inaad si degdega uga joogsataan oo taladiinna aada hoos u goosataan. Aada habeen kasta wadhaq dhabanaysaan, kuwa la iska kiin horgeynaya ee dhexdiinna ana aad ka digtoonaataan. Taasi waxa weeyaan odayaasha Ciise ee shirka jaraa'id habeen kasta qabanaya ee safsafka u joogsanayo oon uga digaya arrimahaas ay wadhaq dhabanayaan. Ciisuhu dad u xil saaran buu leeyahay marka ay arrimi joogto oo laga tashado, laakiin odaygii meel joogiba markuu birqaama iga duuba inuu yidhaaha maaha, uu hadallo isdhexyaaca soo jeediyo. Taas waa in laga tago oo la joojiyo.
Hadallo badan oo habeen kasta la duubo oo rag iyo dumar laysdhex yaacay, hadday wax qabanayaan dad bay wax u qaban lahaayeen. Taa waa in la joojiyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadan soo jeedinayo waxa uu ku saabsan yahay jabhadda Gacan Libaax oo aad leedihiin gogoshii yacnaa wayna qaabili weyday, marar horo waynala hadli weydo, odayaasheedii bay diiday oo ilbaabaday naga xidhato. Maxay aad leedihiin? Waxaan halkan ka soo jeedinayaa jabhadda Gacan Libaax 100 gogolood oo nabada hadday qabato oo run ah hadday qabato, iyada iyo Ciise wax ka dhaxeeyo oo kulani haddeed ma jirto. Wax kulana oo dhex mari karo jabhadda iyo Ciise ma jirto. Wixii ay samaynaysa ha samayso, cirka dhulka ha ku soo dumiso, maadaama ayada nabad laga waayey, wixii kaleba ha iska haysatee oy ayadu cagadhigan weyday, ceebteeda ayaa mar dhow imanayso hadduu Alla yidhaaho. Hadday nabad doonayso, nabadda qodobka koowaad ee dabadii nabadda la galayay waxa weeye maleeshiyaadka ay dhulka Ciisaha keentay qofka u dambeeya markay dhulka ka saarto ayaa wala hadal wixii imanaya oo laga tashanayaa. Inta qof keliyii uu joogo wax hadalahoo halkaa ka dhici karaa ma jirto, cid lala hadli karaa ma jirto. Wadhaq wadhaqdan kaleed waddaan waad joojinaysaan. Hadday maleeshiyadeeda la bixi weydana, sida u dhaqsa badan ayaa hubka dhigis loogu samaynayaa hadduu Alla yidhaaho. Hadalkii galabta aan soo jeediyey intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.